Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboondaa wadeer idin ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA oo idinka imaanaya xaruntaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkanina waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khadiir Qowdhame. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygan koobanna waxaa ka mid ah dagaal beeleed u dhexeeya maleeshiyada beeleedyo reer miyi ah oo ku dagaalamaya deegaanka Bohol Garas oo hoos taga degmada Doolow ee gobolka Gedo oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayaa lagu soo waramayaa inuu ilaa hadda socdo, islamarkaasina ay wararku sheegayaan inay ku dhinteen ugu yaraan saddex qof. Waxayse soo taraya baaqii nabadeed oo beelahaasi loo dirayo. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka ee degmada Doolow inay dhex galaan dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Dibadbaxyo rabshada wata ayaa ka bilowday gobollo ka tirsan dalka Koonfur Afrika kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi xabsiga loo taxaabay, iyadoo taageerayaashiisu ay xidheen islamarkaasina ay billiqaysteen dukaamo ganacsiyadeed. Rabshadahaasi ayaa ugu yaraan 62 qof xabsiga loogu taxaabay. Banaanbaxyada ay wadaan taageerayaasha Zuma ayaa ka bilaabmay gobolka uu ka soo jeedo ee KwaZulu usbuucii lasoo dhaafay, wuxuuna intaasi kadib banaanbaxu kusii fiday goobo kale oo ka tirsan dalkaasi oo ay ku jirto Johannesburg oo ah magaalada ugu weyn Koonfur Afrika. Dhowr boqol oo qof ayaa biliiliqaystay oo gubay dukaamo ku yaala xaafadaha Alexandra iyo Bramalea ee magaalada Johannesburg, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen boolisku. Intaa waxaa dheer ugu yaraan saddex sarkaal oo ku dhaawacmay kadib markii ay isku dayeen inay xabsiga u taxaabaan dibadbaxyada. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa booqday dhismaha hoyga madxafka qaranka iyo rugta dib u casriyeynta diyaaradda taariikhiga ah ee magaalada Hargeysa, taasi oo ku dhow gebagebo. Mas-uuliyiintani ayaa si wada jira u dhagax dhigay goob loogu talagalay inay ku nastaan bulshada magaalada Hargeysa. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in madaxtooyada Somaliland ay saddex mashruuc gacanta ku haysay, kuwaasi oo kale ahaa dhismaha madxafka qaranka, dhismaha dib u casriyeynta goobta taariikhiga ah ee diyaaradda, dhismaha dib u casriyeynta goobta taariikhiga ah ee khayriyada magaalada Hargeysa iyo goobta maanta ay dhagax dhigeen ee nasashada dadweynaha. Booliska dalka Haiti ayaa gacanta ku dhigay dad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii madaxweynihii dalkaasi Jovenel Moise. Maamulka ayaa sheegay inay xidheen nin u dhashay dalka Haiti oo ku noolaa gobolka Florida ee dalka Maraykanka, kaasi oo ay ku eedeeyeen inuu shaqaalaysiiyey calooshoodu shaqaystayaal si ay xilka uga qaadaan madaxweynaha la dilay. Taliyaha booliska dalka Haiti Leon Charles oo maanta jir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in arrintani u soo qabteen nin 63 jir ahaa oo lagu magacaabi jiray Christian Emmanuel Sanon, kaasoo yimid dalka Haiti isagoo ay la socdaan ilaalo uu soo karaystay oo wata diyaarad khaas ah horaantii bishii Juun ee sanadkani, uuna doonayay inuu qabto xilka madaxweynaha ee dalkaasi. Dhanka kale, warbaahinta oo wax ka weydiisay raggii dilkani geystay ayaa ay u sheegeen inaanu qorsho u ahayn inay dilaan madaxweynaha, balse ay doonayeen inay xidhaan keliya. Daawadaal, kuwaas waxaan qodobada warka kooban ee telefishinka CBA ee magaalada Hargeysa. Waa alaaba aynu ku eegno wararka waaweyn gobolka, dalka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Waxaa warkan idin akhriyay anigoo Khadiir Qawdhame. Waa duubistii Nuuradiin Cali Gabyaaye iyo weliba farsamadii Maxamed Cabdishakuur. Intaan kuwa dambe ku kulmi doonno idlahaantayo, waxaanu idin leenahay nabadgelyo.